Arkay niman mas-uuliyiin oo inta dadka albaabada ku gargaraacaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa hala doorta dhahaya, dadkuna ay leeyihiin dooran mayno, naga tag, Farmaajaan dooranayna. Nimankaasu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba la doorto, maxay iyagu faa'iido helayaan? Ma waxay u gargaraacayaan dadka albaabadooda inay agaasime iyo wasiir ku-xigeen niica iyo wax inay helaan miyay albaabada u garaacayaan?
Niyow, horta wasiirada iyaga awalba xaq ulahayo waxaan ay haystaane. Waxaan la yaabana niyow, waxbaa jira hanyari wax la yidhaha.
Waa gartay.
Mase caafimaad baan jirin oo dadka waxbaa loo aas.
Waa gartay.
Aad iyo aaday dad qof kastood aragto waa yaabanta, waxay ku leedahay war waxa socda waa abankaag.
Aad iyo aad.
Bal ninkii aan cadaalaha iyo anigu yabaho meel iska soo heleen iyo wax isdaba dhigay ma aqaane. Labadoodii oo waxaan arkaya shalay bakaara miya ma aqaan, suuqi Xamar wareegay. Naftoodii xitaa khatar geliyay.
Waa gartay.
Saa u wareegayo qof maruu tegayo dad aan rabin Xasan Sheekh oo aan iyaga iyo asaga iyo wax wadaba warkiisa la tusin. Yay inta u tageen waxay yidhaahdeen waxbaa sarag lehe, JSB doorta.
Waa gartay.
Hadda JSB dadku markay maqlaanna wax anigu aan dareemaya.
Waxaa ku soo dhacaya dhul la boobay iyo haddii alla ku imaayo hooyooyin Laga oysiinayo iyo dad la barakicinayo iyo lacaga la xadayo.
Dhul la boobay iyo dad la xakumay. Iyo lacaga la xadaya kusoo dhacay.
Waa gartay.
Islaana Soomaaliduna aaday tuugada u nacabtaa moogta.
Waa gartay.
Islaan baa laga sheegay haddaan tuugo maqlo awrtaa layga maalaa.
Waa sax.
Halkaasay horta ka joogtaa JSB dadkaan hadday maqlaan awrtaa laga maalaa.
Waa gartay.
Mid baa inta wuxuu yidhi naga tag doorashadiina ma aqaane, wax daranaad ka sheekeeyey. Doorashada in la doorto waa la rabaa, doorasho qof iyo codow waaye, xaquuqda adiga baa lagu siin, waxbay daldaleen qiyaaliyiin. Markaasu wuxuu ku yidhi qofkaan raba ma dooran karaa? Ma yaalay, qofkaasaa coday kartaa waa cadaala, ilaa war kale jawaab kale ma leh.
Waa gartay.
Farmaajaan dooranayaabuu. Hal maraa wejiga madoobaad qamaaciir.
Waa gartay.
Xasan Sheekhna waa usii gudbay fallaartaasu.
Si fiican.
Weliba ninka loo waday Calcadaala ma ahayn.
Aad iyo aad. Xasan ay
Ma ahayn no JSB uusan waxba ku qaban. JSB muxuu ku qabaa?
Waa waalan yahay.
Muxuu ka yahay JSB? Wax uu ka yahay malaha. Hadduu JSB waddanka qabsadana wax ka noqon maayo, hadduusan qabsan wax ka noqon maayo.
Maya waxaa Laga yaabaa agaasime iyo wasiir niica iyo wasiir ku-xigeen niica oo asna uu xaq u leeyahay markiisa horeba ay tahay waxaa qaybtii Soomaaliyeed.
Waxay fahmi
Waxaa jiratay madaxweynihii dhammaayo Xasan Sheikh ah oo asagu xisbiga isku sharaxaya wax walba haddii la kulmi asagu ka noqo, haddii wax laga noqonayo xisbiga ninka wax ka noqon horta waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Xas ma ka hadlayo Xasan.
Ka hadli maayo, waa ogyahay.
Wasiirro waxay leeyihiin iyo nuuc walba waxay leeyihiin haddii la kulmayo ka hadli kara.
Iyo waxaa Laakiin niyo Xasan Sheekh waa mas siyaasadeed wey.
Ka hadli mahayaan. Waa gartay.
Wuxuu ku amray baa laleeyahay dagaal hoosoo ku wadaha laleeyahay dadka la shaqeeyo oo dagaal xun ah. Wuxuu ku amray baa layidhi dhammaantood inay ismuujiyaan.
Waa gartay.
Aniga ninkii iskay tusa waa ii arka yahay buui.
Waa gartay.
Kulligood fadhigay ka kaceen, xataa iska soo diyaarin maayaan wax ay ku hadlayaan iyo wax ay la shirtagayaan.
Waa gartay.
Xamse waad ogeed, Xamse iska wadaadaan miskiin ah inuu wax caayaa lagu amray.
Ismuujintu maxay tahay?
Ismuujintu waxay ahayd in dadka la caayo, in la dekanoobo, in dagaalka lala galo xargagafta iyo ilaa waxay moogtahay rabitaan dadee ummadeed iyo waxqabad iyo wanaag waa dhammaaday moogtahay.
Waa gartay.
Fulixantiisaba mooga isagaa ku mahmaahi jira Xasan Sheekhe, dadkana waa ka dhiga badan yahay, miidiyahana si fiican u daawada.
Si fiican.
Wuxuu ku amray baa layidhi marka inay dhiiqada la galaan. Wuxuu arkay dhulka in asaga loo haysto, dhaqaalihii la xaday in asaga loo haysto, fashilka waddanka ku yimid in asaga loo haysto, dhibka jiro dhan asaga loo haysto waa iyagana ay aamusan yihiin oo nin kasta shaatigiisa oo caddaysanayo.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Weliba dadka ugu fiican oo Alcadaala ku jiray aadka isku ilaaliyey.
Waa gartay.
Xataa mar Rooble wax laga weydiiyey waa dhaweeto, waxaan xasuustaa inuu yidhi Rooble waa ninka siyaasadda isoo geliyey, waa ninaan abaal badan u hayo.
Waa gartay.
Saas nin dhihi kara waa yarya wax Xasan Sheekh la joog.
Si fiican.
Nin sidaas dhihi kara madaxaana furan waa kaasaa Rooble wax ka dhigay isagoo Farmaajo intay ihaanaystay inuu dilo ka soo dhowdahay. Rooble baalgeliyey oo dhabarka marsaday oo wax ka dhigay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maantana dadka asagoo ugu cay badan yahay, isaguna uu nacbiyey.
Waa gartay.
Waa moogta dadka aan tabcashada lahayn oo waxba ahayn.
Aad iyo aad.
Marka Alcadaala maradaa shala ka dhacday anuu sidaan qabo.
Waa gartay. Maya, waxaan rabaa Alcadaalo haddii alla kudma hadda haddii uu Rooble iyo dadka u wataa soo baxaan waxbuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa inuu haddii alla ku idmaayo uu wasiir buuxa noqdo ama haddii alla wax weyn uu noqonayo.
Wax weyn buu noqonayaa.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa la doorto, wasiir ku-xigeen niica miyuu raadinaya?
Niic.
Xisbigaas Xasan Sheekh Maxamuud horta Alcadaalo iyo raggiisu ma iska sharaxi karaa?
Xaggee iskaga sharaxi?
Xasan ma ogolyahay xisbiga in dad qofaan asagaana iska sharaxo?
Ma ogola.
Ya hadduu dhinto xitaa Hadduu dhinto xitaa qofaan abgaalahayn inuu iska sharxa ma ogolyahay?
Fiiri, mid baan kuu sheegaya. War waxaaba kaaga soo markii hore ujeedku wuxuu ahaa in guddoomiyaha xisbiga Odawaa laga dhigo.
Waa garta. Guddoomiye xisbi maxay tahay?
Waxba ma ahane, sidaaba horta ahaa intaa loo quuri waayo.
Waa garta.
Xasan Sheekh raalliyo ku ah in laga dhigo.
Si fiican.
Tolkiisaa inta qabsadeenaa la yidhi waa ka dareeraynaa meesha.
Aad iyo aad.
Sidaad uga dhigaysaa cunugan waxa weeye Uga dhigaysaa.
Aadi baadiga.
Baadiga.
Waa garta.
Dadkiisu xisbi samaystaan.
Waa garta.
Annagaa iska lahali Xasan Sheekh.
Waa garta.
Ama adigu guddoomiye noqo, ama waxa weeye madaala ha noqdo, ama nin kalaa noo noqonayo.
Ama mungaab nooga dhig.
Mungaab markaas ma jir, Odawaa ma noqonayaan.
Waa garta.
So waa la yaab. Odawaa ninkii ahaa xisbi iyo wuxuu hamayay inuu guddoomiye ka noqdaa, xataa wax weyn ahaynoo wasiir iyo waxbuu ka rabay oo xaq u lahaa Xasan Sheekh, wuxuuba ku qancaba ninkii la yaab. Markaan anigu maqlay inuu guddoomiyihii weyn rabo oo la isqabqabsaday, lafta gareenna xanaaqa xataa laa ilaaha illa anta. War dadku markay ku arkaan xitaa maaragtay inaad ahan lahayn, ummadoo dhan baa kugu goobanaysa.
Aad iyo Waa run wallahi.
Lafta gareena macalaa kasoo horjeestay baa ninkaan guddoomiye uma qalmee, Xasan Sheekhow, xisbiga aan qaybsano.
Uu yidhi Waa garta.
Wiilkaan ma aad waddo ma aqaana. Lafta garen waaba xanaaqa, Baydhabo aaday. Lafta garen waa la soo celiyey, maxaad rabtaa?
Waa garta.
Xisbiga wuxuu yidhi waxaa laga siiyo guddoomiye ku-xigeen miyaa laga dhigay mooga asaga. Xasan Sheekhna guddoomiye yidhi anaa marka isu raba.
Waxaa Alcadaala marka uu guryahan albaabadooda u gargaraacayo dadka u waalaya, maxay ta macnaha ku dhex jira, maxay ta?
War sowta lala yaabay.
Maxaa haysataa haddii la weydiiyo? War xisbigan haddeer haddaan doorano laftirkeeda, Alcadaalo maxaad ka haysataa haddii la yidhahdo, muxuu leeyahy? Wasiir ku-xigeenan ka ahay muu leeyahy?
Isaguna wuxuu ka helayo kaagama sheegi, kuma sheegi karo.
Beeshiis waxay ka helaysan ima sheeg.
Intaba kuma sheegi karo.
Waa garta.
Kaaga daranta aawa dadkii xisbiga wax ku qabay oo guddoomiyaha ka ahaa oo haddii alla kuuriyo gobolka uga sharaxnaa, hal ninoo isceebaya.
Aawo musharaxiintii gobolka xisbigu aawey? Aawo adinka is ordaya maxaa ka tiri meesha?
War waa lala yaaban yahay.
Ya.
Waa la yaaban yahay. Fiiri, haddii wax la caayi taga fiqiyaa caaya.
Hal aadan jiran ku jabida yaan maqli jir. Soomaalida waxay tirahdaa waxaas waa hal aadan jiran ku jabida.
Hal aadan jirin ku jabide waa wax habaara.
Aad iyo aad.
Bal hashaan isagu ma jirto hadday dhasho.
Wallaahi waa hal aadan jiran ku jabida.
Balka war marka shalay horta wiilkii si xun u galay nimankaas.
Waa gar.
Intaasna waxaan leeyahay Alcadaalow, si weynaa lagugu xil hayay. Intaasaa kugu filnaato.
Waa gar.
Dib dambana waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu ku sii lahayna ku sii, waxii kaluu ku sii doonana Ilaahay asaa kuu haya xil iyo xoolaba.
Waa garta.
Xasan Sheekh waxba kaagama xirna.
Waa garta.
Saaxiibna kulama ahano, waan ognahay oo siyaasaddaanna adigoo ku jiro oo saa uga laandheeraynayo kuu yimid oo ku bartay.
Waa garta.
Meeshana waxaan ognahay markii horeba Rooble in lagugu ixtiraamayay, kadibna nin shaqadiisa qabsan kara inaad tahay in lagu arkay oo Xasan Sheekh iska kaa daayay. Niyahow, waktigan waa gebangebo, meeshan waa lagu kala caraabay, meeshan foolxumaa ka weel gashay. Hadda ka hor aduu dadka is ilaaliyaad ku jirtaa farakutiriska oo afkooda laga nabad galay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maantay waxa weye ataxiyaadkii isku belay.
Waa garta.
Horta waa la yaab. War waxaa liyo ummadda Ilaahay maara dadka ku yaqaana waxay ku leeyihin wasaa Alla idiin qaada.
Waa garta.
War waxaan maxay yihiin kala cararayo? Fiqiga waa kan, kuwii kale waa kan, mid mid suganaya male. Iyagii inta isu soo raacaan kaaga daranta oo inta tagaanay wax isna noqon ka shaqeynayn maanta 12.
Waa hal aadan jiran ku jabid.
Ha, hadda ninka le Buur Madow waa ogeed.
Haddii laga dhigo hadda Xasanka iyo xisbigan ay leeyihiin hala doorto, hadda markii la doortay waa artay dadku sida artay u cabanaya, dadka shacabkaa sida arta loo barakicinaya. Inta lasoo istaagaan waxaa laleeyahay annagu waa dheregsannahay, waxaasaana dadka lala hor imaanaya. Micnahaasi dadkooda ma bahdilay horta ku tahay, mase haddii Alla ku imaan shaqo loo hayo bulshadii wey?
Wanigo meesha waxaa ka jira waxaan la arag oon la maqal. Waxaana maqli jirin ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga.
Aad iyo aad.
Dadkaan waxay lahaa jireen hoggaan.
Si fiican.
Dadkaan waxay lahaa jireen qab.
Waa sax.
Wixiiba sanadku hadda waa baaba'een.
Waa garta.
Xasan Sheekh baana dhibaatadaas ka dambeeyey, iyaguna waa arki lahaa. Waa lagu kala furfurayaa waxa xilka xunkaa iyo wax lagu laaluushaya, kan kuugu xun loo soo xulanayo, kan damiirka aan lahayn iyo nin tijaabsan uu kasbeeye lafihiisa uu ogaaday inuusan Jacfar oo kale ahayn. Jacfar oo kale ma rabo.
Waa ma rabe, ma rabe.
Hadda Jacfar waxaan maqlay madaxtooyada yiri hala igu keeno, juhdi uu ku bixiyey.
Si fiican.
Rag beesha ah oo mas-uuliyiinha u geeyey iyo rag kale saaxiibadiisa, rag weliba saaxiibadiisa u geeyey oo nin hadda ganacsadaha aad isugu fiican yihiin uu kamid yahay oo xildhibaannimadiisana kala shaqeeyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markii loo geeyey wuxuu yiri yaa layidhi waxaad rabto sheego, ciddaan aad iga xigtood oo aan madaxweynaha kaagaga noqola ahay ii bannay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waa kuu bannayhaa, madaxweyne u tahay, ma inaad dhulka ka dhacdaad rabtaa ood barakicido, mase waxaad rabtaa inaad jeed u dhistood, isbitaallo u samaydood, dhex tagto, lagu soo dhaweeyo, wanaag iyo waxaas dabacsan tahay?
Aad iyo aad.
Waa uga jawaabi waaye.
Waa garta.
Labadaas iisoo kala caddeeyo. Aniga xoola lacagna ku bedela maa dadkayga inaad barakicido.
Aad iyo aad.
Haddaad isiido yiri wax qasnada bangiga dowladda ku jiro o dhan haddaad isiido, ama aad tiraahdo dhulka Mursada degan yahay oo dhan baan kuu sharciyeynaya adiga, aniga dadkayga ma ku bedelinayo dha.
Laa ilaaha.
Maanta xildhibaanan ahay, haddaan xitaa xildhibaan u ahayn, hal qof in laga dila ma ogoliyo dha.
Si fiican.
Ee raalli ahaa.
Waa garta.
Hadda Xasan Sheekh wuxuu walba rabay intaasay ahayd, dhulkooda dad kula soo heshiiyey.
Waa garta.
Wuxuu rabay marka inuu ninkaan afar boos ku laaluusho sida kuwaan masaakiinta
La ilaaha illa Allah.
Oo wuxuu rabay uu dhulkiisa gato, waa diiday Jacfar.
Dadkaani sow lama gudboona markii xildhibaanada lasoo xulanayo waxaan inay iska shaandheeyaan oo sida Jacfar oo kaleeto qof hadhow la dhihi karo kugu maalnay Oo dadkiisa dantiisa ka shaqaynaya oo aan gadanaynin xil iyo xoolo midna aan siisanaynin, danta ummaddiisa iyo danta shacabkiisa, ninkaasoo kale inay dadku soo xushaan oo qof haddii Alla ku idmaayo bulshada wax tar u leh. Ninaan markii gabdhihii la barakacisho oo aad guryihii moodid haddii Alla ku idmaayo inay qase la duqeeyo guryo u eg dadkiisi ka soo kacaan, nin dhahay ninaan dhahaynin dadkayga wax ay qabaan lama arko, amnigaan ka shaqayna annagu. Ninaan dhahaynin inay dadku soo xushaan oo haddii Alla ku idmaayo ummaddu ay waxaan iska soo shaandhaydaa sow lama gudbananayo.
Niyo dadka ayaa waxaad moodaa inaysan khiyaar lahayn.
Waa garta.
Hadday Xamar joogaan iyo hadday gobol joogaanba inaysan khiyaar lahayn aad moodaa.
Waa garta.
Odayaasha inaysan khiyaar lahayn aad moodaa.
Waa garta.
Waxaad moodaa salaadiinta iyo dadka dhaqanka inaysan wax khiyaara lahayn.
Waa garta.
Ama waxaad moodaa khiyaarka wax ka qaaday anu waa fahmi waay. Moogtahay baraha bulshada waxay isku caayaan, moogtahay dadka TikTok hebel faraa laga hayaa iyo siyaasiyiinta iyo maqlayd. Marka iyaga odayaasha fara lagama haye, dhibka jira wuxuu yahay mataqaan? Nin yahow, baahi miyaa jirta? Ma aqaan. Lacag xuno baktiyo waxay la wareegayaan.
Hadda midoogow, dadkeenu ayagoo khiyaar leh, xildhibaanadii khiyaarka lagu soo dartay waa la yaqaanaa oo aan wax dhex galay la arkay. Waxa weeye haddii Alla ku idmaya Fara ku tiris macnaha annaga dhexdeenaan kaala hadla.
Waa fara ku tiris.
Xildhibaanadii Gaalkacyo lagu soo doortay oo Qaali Cali Shire iyo Caga Weyne iyo ninkii la dhaban caday ahaay. Aawe, haddaad khiyaar rabtid, waa kuwaasaa kuwii khiyaarka lagu soo doortay, maxay soo kordhiyeen?
Khiyaar laguma soo dooro.
Wallahi khiyaar lagu soo doortay maad adaanba ogeyn.
Hadda khiyaarka waxaad ka wadaa madaxweynihii maamul goboleedka la yidhi annaga hana faragelin.
Dadkii qabiilkaayo kursiga iska lahaay ayaa u tashaday, dadkaasaana waxay ku soo doorteen si khiyaarkooda dhamaystira.
Midda kale waxbaan kuu sheegaya. Qofku sidiisa muslimku mar waa sirma.
Waa garta.
Wax dhiban male.
Waa sax.
Hadda qaalida aan sheegay iyo Cag Weyne waa markii ugu horreysay xildhibaan noqda.
Waa run.
Dhaban Cad laftiisa waa markii ugu horreysay.
Waa gartay.
Waa shil waaye, waxaas waa jirtaa, muslimka mar god waa ku dhacaa.
Waa gartay.
Laakiin hadday khiyaar leeyihiin mar kale inay kuwaasu soo noqdaan Waa geeri.
Maba soo noqon karaan. Dad soo noqonaya sidaas maba u dhaqmo.
Waa soo noqonayaan say Xasan uga boodboodayeena arkayay.
Fiiri Xasan, doorashadan Xasan asag dadkaani doorashadii aad ogeydoo afduubka ah.
Ma awoodnaa inaan Xasan iska dhicino nidhaahna Galmudug iyo deegaanadeenna?
Waa awoodnaa. Dadkaani waxay ay ka diideen ina Qoorqoor Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli maayaan reer Gaalkacyood, waa aqaana aniga. Ya ma ka yeelayaan.
Wala ogaa doontaa.
Waa hubaaba taas. Wixii ay hadduu xitaa Liibaan Shuluq madaxweyne noqdo kama yeelayaan.
Liibaan Shuluq madaxweyne noqon.
Ma ka yeelayaane. Meesha doorasho waxaa ka dhacaysa dadkeedu leeyihiin. Waana hubaa dadkoodu dadka haddii Alla ku idmaayo laga barakacsha meel walba laba laba boos.
Awalba waxaas-
Nin dhahayo wardhiigle aniga saddex boos layga calaamadiyey.
Hal ma ogta horta? Xilligaas inay xilliga Rooble ahayd ma ogta?
Waa ogahay.
Waxaas yaa ka dambeeya mataqaan? Liibaan Shuluqaana ka dambeeyey Gaalkac ninka asaga daara dumiyaa lagu
Ma kama uusa dambeyn, xaaraan asaga is dooro lahaa hadduu ka dambeeyey.
Isagu inuu isdoorto markaa kama Ninkii dhahay Qoorqoor anaa gacanta qabtoo geeyey.
Asaga ka dambeeyey. Waxaas waa sheeko.
Haye.
Meeshaan dadkii deganaa suugagii haddii Alla ku idmaayo Gaalkacyo yiilay ayaa arrinta khilaafaadka xalliyey. Guddiga xalinta khilaafaadka loo baxshay suugaga.
Maya, hadda suugaga ogow, suugaga dhalinyarada iyo dadka haystaa.
Dadka waa beeshan meesha degan ayaa go-aanka iska lahay.
Meesha
Meeshiina way degan tahay weli alloo.
Haddaan ogaa doonaa.
Waa ogaanaynaa, waa hubaa taas.
Sanadkaanan ogaahaynaa kuwa la arkay haddii
Inaan la afduubanaynin waa hubaa. Inaan haddii Alla ku idmaayo xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud lagala soo hadlaynin waa hubaa. Oo haddii ay Ilaahay idankiisa xildhibaana soo xula doonaan dadkaas.
Dhinacan kale laftooda Dhuusamareeb kuwii lagu soo doortay.
Khiyaar ma lahayn dadkaas.
Khiyaar qaaraa lahay, qaar baa khiyaar lahay.
Hal qof oo khiyaar lahayd ma jiro.
Cabdiraxmaan Shakuur khiyaar u lahaa.
Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa la Yaa la tartama haddii khiyaar u lahaa?
Khiyaar buu lahaa. Anaa kuu sheegaya sida ihadan kaaga sheekaynaya. Cabdiraxmaan Shakuur Farmaajo is hayeen.
Waa gartay.
Waxaa lagu amray Qoorqoor iyo kulliba dadkii
Dee asaga kursiga loo xiray.
Haa.
Dee khiyaar maaha waxaas.
Khiyaar
Kursi qof u xiran khiyaar maan, waxaan rabaa kursiga Caga Weyn oo kaleeto.
Fiiri, waxaa khiyaar Maaha khiyaar, waxa aan kuu sheegay reerka kursiga iska leh iyagu ciday rabaan inay siistaan oo madax banaanaadaana khiyaara moogi. Qoladii ay wadateen dowladdii meesha ka jirtay iyo faragelintii waa la diiday, banaankaa la dhigay.
Macnaha waxaa jira dad kaleeto aan la wadan.
Midda kale ogow.
Dad kaleeto waxaa jira Cabdiraxmaan la tartami lahaa oo aan cidina wadan.
Ma jirin.
Waa jirin.
Waxa la kuwa badanaa la tartamay.
Waa jiran ragga la tartami lahaa oo aan cidina wadan baa jira. Kursiga ninkaan asaa loo xiray, waxaana u xiray beeshii lahay.
Waaba lagu faa'iideyba.
Ya.
Weliba looma kala harin.
Waa run, aad iyo looma kala harin.
Cayroo dhan waxay isku waafaqeen.
Si fiican.
Xitaa hadday jifooyin ayeen, xitaa annaga kaga talaasulayna kursi kuraas.
Waa gartay.
Ninkaa kursi la'aan ma noqdo sanadkan.
Waa gartay.
Waa ceeboobay.
Waana lagu faa'iida xaqiiqa.
Waana la isku raacay, waa lagu faa'iiday. Waa nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaana.
Aad iyo aad.
Awalba xildhibaannimadu ma ahayn mushaar yaroo $5,000 oo qaataa.
Iyo haddii Alla ku idmaayo wiil shaqa la geeyo.
Wiil shaqa la geeyana meel shaqa dad laga geystana meeshii maba noqon.
Waa run.
Xerageelkuu sheegaya isu bedeshay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo soo hartayba oo hal jufayba dhaafi la'da meeshii.
Waa sax.
Waxaa kaloo soo haray isaga looguma talagelin inuu dadka dhan lacag u qaybiyo.
Waa sax.
Wuxuu ahayd inuu matelo oo wax ay fahmi karaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Wax la fahmi karuuna ka shaqeeya.
Wala markas.
Laakiin saddexdii kalaa luntay, saddexdii kale waa luntay. Midka hadda oo senatarka ah, soo ma taqaanid?
Waa aqaan.
Kan bidaarta leh.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay Odawaa yaaba fiicanba.
Waa gar.
Qarsow noqon Odawaay.
Si fiican.
Oo Alcadaalahan aad ujeedaa wuxuu noqonayaa nin qablo buur ah.
Waa gar.
Haddii kaas la arko.
Si fiican.
Waa ninka xoghayaha biyaha iyo tamarta hoose, xoghaya kasi Qaali Cali Shire. Asaga waxaa loo magacaaba laba xil oo aad ujeedda inay cayla fagaara tahay.
Xayla tahay xilkaas.
War xisbi kusheega waxaa laga siiyey xoghaya, muxuu ahaa wuxuu xoghaya ku-xigeenka mise korjoogtada tamarta iyo biyaha.
Oo xaa ka qusay tamarta biyaha xisbi?
Sultaan yaabay.
Ya, waa garta.
Macnaha waa waraaba utaag, waa bahdil waay, waa cay.
Waa garta.
Damiirkiisaa la fiirinaya, dadnimadiisa qofka waa la himlinayaa.
Haye.
Inaan waxba ku dhex jirin marka la arko, qofkaas waa baroobaysan yahay, waa qof u qalma in Habargidir xildhibaan looga soo dhigo.
Waa garta.
Waa kaa. Waxaa ka daran Qaali Cali Shire.
Si fiican.
Iyadana wax kaloo liitaan la siiyo, xil ba aan ahayn.
Iska daa taasi, waxaan kaa rabaa ayadaba halkaas intee iska dhigtid. Haddii Alla ku imaa dadkaanu inay waxaan iska shaandheeyaan. Taladeena koowaad waa midaas aniga sidaas.
Si guud sidaasaan ugu baaqaynaa inay hadday khiyaar leeyihin wax iska shaandheeyaan.
Aad iyo aad. Khiyaarka in laga qaadana inaysan aqbalin.
Khiyaarka in laga qaado inaysnaan aqbalin.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha gobolkana waxaan leenahay, Qoorqoor ama kii kaloo imaan doonow, war haddii uu isku dayo inuu dadnimadiina farageliyo, gorgoriyo, iska dhiciya.
Aad iyo aad. Waa sax.
Balaayaha ku dhacday, madaxweyne idinkama raaco mid maalin kasta balaayo inta idiin soo xambaara, idin keenaya oo wax daran oo daran oo laga xishoodo idin xulaya. Hadda xildhibaanadii waxay la yaaban yihiin.
Kuwaan hadda aan sheegayno.
War hadduu kaadi, ma og tahay xildhibaanada Habargidirtu waa kuwii ka dhex muuqan jiray baarlamaanka?
Waa run, waa run, aad iyo aad.
Xasan Sheekh intuu joogo hal nina maarata hadlay.
Binjiyaan fadhinaa kuwa dhahayaan.
Waxay ku aamusan yihiin se mataqaan? Waxay ku aamusan yihiin waa dhulkii dadkooda laga barakay.
Waa garta.
Wax kale kuma aamusan.
Oo boosboos laga siiyey.
Oo boos boos han yara waxaa la ii sheegay hadda mid waxaa la ii sheegayay xero taraafiko miyay ahayd, ma aqaan, boos laga siiyey. Boodboodka wiilkaas ka dhacay ilaa hadda waa boodbooday.
Waxaa kaleeto waxaan kaloo la yaabana Jacfar oo laleeyahay dhul dhan adigu iska qaado.
Goofaf.
Ya, goofaf dhan iska qaado ayaa wuxuu leeyahay, warar dadkayga xoola ma siisto. Ya, hadda ka hore wuxuu inta Ingiriista wuxuu yimidaan maqlay.
Waa la isxujaystay.
Ingiriis baa wuxuu yimidaan maqlay Berbera. Markaasuu dadkii inta la diriiray, inta xoog markuu wax uga qaadi waayey, reer Berbera iska difaaceen, ayuu maantii dambeeta lacag soo qaatay ninkii Ingiriiska meesha u qaabilsanaa. Suu yidhi, meeshaan ha layga gada gabigeed. Ninkii wuxuu yidhi lacagta go-a marka lagu sidaa mara weyn oo kiishad inta Ingiriis kusoo toleen ayuu dhowr qofood shaqaalaha wuxuu dhaha marka go-a laygu soo qaaday.
Waa laga.
Odagii beesha u talinaya waa maqan, marka waa la dalbay. Moogtaa sideedaba dad waxaa ah dadka qofka u hadli lahaa yaqaana.
Aad iyo aad.
Yaa oo meel uu jiraba hortiis aan war la furayn. Yaa odag waa la goobay, ma Hargeysuu jira, meel kale meelaa laga doona kolley. Markii la keenay inta wixii fiirshay, ninka ma af yaqaan moogtahay, uu yidhi, muxuu sheegayaa ninku? Suu yidhi, Berbera lacagtan ha layga siisto ama ha layga kireeyo camal wax saas. Markaasuu war kale asagoo niri wuxuu dhahay, maandhow maandhow, waxaad tidhaahdaa u dhahay, Berbera wax go' lagu qaado ka weyn.
Ha, waa maqlay Berbera
Yaa, wax go' lagu qaado Berbera ka weyn. Dadka hanka leh sida Jacfar oo kale waxay yidhaahdaan, war Murusade wax lacag la siisto ka weyn.
Aad iyo aad.
Wax boosas la siisto Murusade ka weyn.
Si fiican.
Ninna wuxuu ku leeyahay saddex boosaa Wardhiigle leega sii. Ina lilaahi wa inaa ilayhi Fiiri.
Lala yaaban yahayba. Waxay u kala tartamayaan. Anaa soo dilaya Iyo anaa dhacaya.
iyo anaa dhacaya. Iyo aad aad iyo ayuu kala tartamaya.
Inta yar.
Jacfarna wuxuu leeyahay Murusade wax lacag la siista ka weyn iyo wax boos la siisto.
Midda kale waxaa lala yaaban yahay, hal nin waa ka soo bixi waaya dadka saa ujeeda.
Wallaahi waa run.
Hadday u fiirso inay dadku xataa qaar dulloobaan ma xuma. Hal qof oo fiican in laga waayaa waxay tahay wax kale.
Aad iyo aad.
Maxaa dadka noocan maxay tahay? Waxay kuleeyihin hadda markaad tiraa mid inta ka aragtay tiraa, war habaar qabe, maxaa idinku dhacay? Wuxuu kuleeyahay, nin anigu haddaan iska daayo oon isiraa damiir yeelo, booskayga mid kalaa soo gelayo damiir lawaa.
Aad iyo aad.
Odagaan aan dhuuqdhuuqayo aan leefleefay iga tahay.
Eber wey.
Bal u fiirso.
Laa ilaaha illa Waa run.
Marka magunimaad nin kula tartamay? Magunimaad
Waxay ku tartamaanba waa intaas. Waxay ku tartamaan u malay maayo hadda bilmetal Jacfar oo kale haddii doorasha timaado qof beeshiisa inuu kursigaas haweysanayo u malay maayo.
Maba haweysanayo.
Kursiga uu ku fadhiyo qof beeshiisa ma haweysanayo. Sababtay tahay waa qanyaraha nool. Wuxuu ka shaqaynayaa ninka inta Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiistay yiri, Xasanow, dadka madaxweyne waad u tahay, horta waxaad rabtaa inaad dhulka ka dhacdo oo aad barakicisid, mise waxaad rabtaa inaad jidood u dhisto? Nin dhihi karaa ma nagu jira annaga ma doorano horta nin intaas dhihi kara.
Waa inaad iska.